Binjaartaadii buraa joogtay, binjaar kale ka bigsiisay gara moosafadee diito olanka waa ka dureeri waa wallahi. Naa iga kac, iga kac. Xagga fankana waxaa jira fanaan la hadayay, Cabdikariin Cali Shaah, isagana aad baan u taageeraa. Labadaa qof baan maanta odhan karaa, aan magacaabi karaa, soomaad garan. Inta kale dee social media ku jirtaan aan dee weliba reer Somaliland isku nahay, waa wada walaalahay. May magli gabadhii libaaxi wuu feedhay, libaaxii oo beertii Cadawarankii joogta. Marka magacan Cadawaran waa waran caddo la istaba mariyey. Gabadhii wuu magige, idinku gabadhiini gaata iisoo celi aniga laagteedii, wallaahi xitaa wuu fuule. Alla yaa jaliil, alla yaa jiyaar, inuu nebigu muuqdaan moodaye, halla halla halla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hibada Dhalinyarada, kaasi oo aan ugu talagalnay inaan kusoo casuuno dhalinyarada qeybaheeda kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti waa Ibraahim Maxamuud Xasan oo loo garan ogyahay magaca Cadawaran. Ibraahim, kusoo dhawo barnaamijka Hibada Dhalinyarada iyo sidoo kale Horn Cable TV.
Barnaamijka waa ku dhowahay, laakiin ma odhan karo Horn Cable TV waan ku dhowahayo. Dhowr jeer hore waa dhex joogay. Sidii Sidii caadada ahaydna waa dhex jooga.
Kasoo muuqdaad leedahay. Waa tahay. Dabcan waxaa jira shakhsi kastaaba magac buu caan ku yahay, ama kiisa saxda ha noqdo, weliba dee badanaa xataa kiisa saxda hadduu noqdo hal magac oo keliya taa. Bal Ibrahim, waxaan doonaya yaro taariikhdaada koobana inaad nala wadaagto.
Taariikhdayda walaal waxay kasoo bilaabantay Burco. Ku dhashay xuduntii taallo, kasoo guuray Hargeysa, yimi, ku koray, wax ku bartay, degan, aan weligii ka baxayn. Oo kaa maana soo gabagabin wixiiba.
Soo gabagabaysa.
Baga.
Dabcan waxaa tahay shakhsi tiktoker ah. Welibaan dhehee waxaa jira cod aan odhan karo maasha Allah, dee Ilahay baa hiba kuu siiyey oo dadka kale aad dheertahay ood samayn kartaa adigu. Bal codkaas goormaay ahayd markii ugu horreysay aad samayso ama social media la timaado?
Social media uu ka horreeyay waxaan daaweyn jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Cumar Xuseen Huriyo. Isagaan taageeri jiray moogta. Waxaanay ahayd 2009-kii markaan isku arkay anigoo ciyaala. Waa iska shakiyey horta maalintii koowaad marka ku hadlay. Marba qof baan ku dhahay, "Hebel waa caadi ma u hadlay?" Waxaas way kaaga dhigtay ba.
Kolba dibad jeekin garaynaysa.
Ah, inaan caadigayga ku noqday iyo inuu igaga dhigay de waan kala garan waayey. Maalinkaas ay ku horreysay. Marka waa qaybi ka mid ah.
Markii aad social media qayb ka noqotay, maxaad kala kulantay? Se maxay se qaab noocyadu wajahday?
Wallaahi alxamdulilah, waxay dhibo kuma arag, waxay wanaajiye mooyaane waxay dhibo kuma arag, mana rajeynaya inaan arko.
Insha Allah. Ibrahim, maxay faa'iido leedahay aan idhaahdo shakhsigu inuu noqdo shakhsi bulshada ka tilmaaman oo caana oo la garanayo?
Markaad caan noqotid iyo markaadaan hayn farqiga idin dhexeeya, wallaahi farqiga u dhexeeya waxa weeye horta sina waa u wanaagsantahay moogta, sina waa u yara adagtahay. Imika haddaad meherad soo gashay wax baayac maaragtay, ma adigii baa baayactamaya lagu odhanaya, arrintaa dhiib, waa inaad waad ku khasbantay wixii la yidhahdaa dhiibtay, ma garanaysaa. Laakiin markay si noqotona way wanaagsan tahay. Goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan oo kale, goob dowladeed, goob kale ood wax ku baahatid, waxaan hubaa 100% in adiga dad badan oo kaa horreeyay adiga isa ka horreysan ixtiraam baad helaysaa, qadarin baad helaysaa, dadnimaad helaysaa. Dadka bulshada Somalilandna aad iyo aad baa halkan uga hambalyaynaya, guuleystaan leeyahay. In badan, in badan, in badan kuwii jiray oo jooga Allah idinka yeelo.
Su-aasha raba inaan ku weydiiyo tan bay daba socotaa. Adiga ahaan intii social media lagaa bartay, waxaad is leedahay maanta waad ka faa'iiday magacaad ka samaysay social media, muxuu yahay tolo?
Magac dee kaadi igu yeedhow.
Laakiin haddana waxaa jira waxyaaba faa'iido loo is odhan karo qofkani oo taas way iga caawisay.
Wallaahi dee ixtiraamka aan kuu sheegay moogta, waxa adduunka waxaad beerata dad baa ugu wanaagsan moogta. Dee dadun baan ku haystaa, maasha Allah, Allaha barakeeye, dadun baan dee ka faa'iiday, laakiin faa'iido kale oo weyn oo dadkeena noo maaragtay laba sifaa iskaga khaldan moogta. Ganacsigii iyo waxaa iskaga khaldamay iyo caanimadii moogta. Deetana qofka hadduu caan yahay waxay moodayeen toddobada adduunya Ilahay u dhamaystiray, laakiin magac markaad heshid baa adduunyada inta kalena imanaysa. Weli waxaan ku jiraa waddadii magacaan ku kobcin lahaa.
Ma jira qof social mediaha ku jira oo la garanayo, yani qaabku doonaba ha ahaado ama wuxuu doono caana ku ahaado, oo adiga ku asteensan oo taageerto, ama qof aad hibadaada kaga dayato ama to ka baxsan hibadaada?
Laba qof baa jira. Mid waa saaxiibkay Sahaib Siciid Nuur oo Dadkii markii ugu horeysay ee aan social media imaato, wuxuu ahaa qof isagoo dee social media kaga horeysay, haddana si fiican ii soo dhaweeyey, xataa aan saaxiibano anaan kala hadhin dee. Xagga fankana waxaa jira fanaan la hadayay, Cabdikariin Cali Shaah, isagana aad baan u taageeraa. Labadaa qof baan maanta odhan karaa, aan magacaabi karaa, soomaad garan. Inta kale dee social media ku jirtaana aan dee weliba reer Somaliland isku nahay, waa wada walaalahay, wadadan magaranaysa ixtiraam iyo qadarin hayo. Marka labadaa qof un baan dee si gaara u ataagee, inta kalena kama liitaan, iyaguna wada jira.
Waa tahay, bal waxaan doonaynaa anigiyo daawadayaashu in yaroo ka mid ah codkaaga yara inaad bal nama qashiiso.
Okay. Waxaa jiray laba islaamood oo ayaa isu gebiyey. Marka mid baa waxay tidhi: "Biinjaartaydii biraa joogtay biinjaar kale ka bigsiisa, garo moosaf hadee diido, anaka waan ka dureeray, waa wallaahi." Ay tii kale waxay tihi: "Hoogayo goy, na maxay ku hadashay gabadhu? Naida igu celi. Biinjaartaydii biraa joogtay biinjaar kale ka bigsiisay, garo moosaf hadee diido, alanka waan ka dureeri, waa wallaahi. Na iga kac, iga kac."
Way isku gebiyey baad leedahay markaa.
Ha, markaa imika biinjaartaydii biraa joogtay biinjaar kale ka bigsiisay, garo moosaf hadee diido, alanka waan ka dureeri, waa af Soomaali saxa, laakiin adigu ma fahmaysid, soo ma?
Dabcan aniga daawadayaashu intooda badan waxaan filaya inayna fahmahayn.
Waayo dad Soomaaliyeed baa ku hadla, waa luqad jirta.
Ma luqadaas waxaa odhan karaa waa luqadda reer Burco?
May. Waa luqad Soomaali saxa ku hadasha. Biinjaarteedii Burco joogtay, gabadheedii Burco joogtay, biinjaar kale ka bigsiisay, gabadh kale dhashay, gara moosafadee diido, taliya maadi fasaxin waa diida, calanka waan ku dareeray.
De waa Waxa weeyaan safgarasho gaara markaa, waa Soomaaliga adoo sarbee baan dhihi karo, soo?
May, ummad ka mid a ummadda Soomaaliyeed baa ku hadasha, dad jira.
Tamaam.
Aywa.
Kaalin noocee buu ka qaataa social media qofku markuu yahay qof dadka ka muuqdo la garanayo, inuu noloshiisa khaaskaa sida xidhiidhadiisa mustaqbalka, yacni guurka, waxyaabahaas inuu kusoo bandhigo oo dadka ula wadaago?
Horta wallaahi dee inaadeer Khadra, dee qofba uu halku isdhiga moogta. Dadka qaar baa social mediahu dadka qofna wuu bedelaa oo qofkiisii hore uu ahaa buu ka kaxeeya oo qof kale uu ka dhigaa, qofna halkii uu taagnaa buu sii taagnaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadka halkay taagnaayeen taagnaa moogta, oo bulshada waxaan ku dhex jiraa san shalay ahaa. Maalinka social media soo galay saaxiibadan lahaa baan weli leeyahay. Xagga dad asxaabtayda oo social media dee aan ku walaalowno, iyagu ay bedeleenba, xitaa qaar baa magaca bedela, soomaad garan. Anigu magacna ma bedelin, asxaabna ma bedelin, dadku way dadkaygii, waan ku dhex jiraa, baskan la soo raaca, wax kale ku daayo.
Ma jira hadal qof kugu yidhi oo saameyn kugu yeeshay?
May. Bulshadu waa laba, waa mid ku xumeeye iyo mid ku wanaajiya. Ka ku xumeeye waxaad ku ilaaweysaa ka ku wanaajiyey. Markaas noloshu haddaadan samir iyo dulqaad lahayn, maaragtay, ma guuleysanaysid. Hadal la yidhina halkaa laygu yidhi baan kaga tagaa, waxaan sii qaataa ma noloshayda saameyn kara maaha.
Ma jira qof aad abaal u hayso ood halkan ka xus lahayd?
Abaal? Allah raxmaan raaximiin ee Ilaah u naxariistee labadeydii hooyaba, hooyaday Xaali Maxamuud Raagsaale iyo hooyaday Khadiijo Nuux Khalaf, labadaba Ilaahay u naxariistee, abaalkooda ma gudi karo wax kastoona adduunka sameeyo. Ilaahayna jannada ha ugu deeqo iyaga intii islaami dhimatay, innagana aan uga daba naxariisto. Way jiraan walaalahay baa ku xiga hablaha iyaga, Ilaahay ha ciseeyo ha karaameeye. Hubosiisikii hooyanimay buuxiyey walaashay Nimco, Khadra, Sagal, Basra, dhammaantiin baalkaadi ka salaamaya, Zaynab, idima kala reebaya korkaadii saarantii.
Ka Ibraahin haan, ma jira hal wax is leedahay waad ku fiican tahay?
Anigu oo calaashaan see ugu fiicanahay?
Yacni dadka qaar qof wax buu ku fiican yahay, ama shaqa ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama safar ha noqoto, ay shay.
dadka kaga duwan. Al anigu hal mid baan ku wanaagsanahay, walli iyo billi iyo tale waan ku dhaaranaya. Taa cid igala sababa ma jirtaba, saa dadka loo beerto waxaa ka adag dad baa jira. Inaad haddaad dad beeratin waxbaa kaa maqan.
Dabcan may.
Ilaahu Soomaalida noo siyaadi oo qalbigooda noo xal, weliba reer Somaliland, soomaa inaad ma diidanta?
May.
Okay.
Ugu dambeyn Ibraahim, maxaa tala siin lahayd dhalinyarada maad aragtay ina daawanaya ee raba inay social media qayb ka noqdaan, ay kusoo biiraan, ama aan si kaleba kugu sheegay raba inay caan noqdaan, social media qayb ka qaataan?
Waxaan kula talin lahaa in adeer horta ninkii doonayo waa doonaysaa, laakiin niyow waa nolol ka gedisan nolosha kale. Qof walba waxa u dhaxlaa wuxuu la yimaada moogta. Waxaad la timaadaa ha ku ahaado horta waxaad dadkii kaga duwan tahay oo adiga kuu gaaro oo unique aan dee qof hore kusoo marin wadadan. Ta labaad, akhlaaqda iyo dadnimadana ha ka tegina. Mar kastana isku dayaysaad haween weynaha walaalihiina ee Soomaaliyeed, cid kastaba ha ahaadeen, aad u ixtiraami lahaydeen. Waayo haddaanu Soomaali nahay, qoomiyadaha kale adduunka waxaan dheer nahay waan ku faana waa hablaha moogta. Haddaan gabadh jirinna nolol may jirteen. Marka markaas anagu waxaan ixtiraam u haynaa, qadarin u haynaa waa dumarka. Siba aniga ahaantayda markaan iska hadlo, haweenkuna meel kasta joogaan guuleysaan leeyahay. Marka ninku haddii uu gabadhna ixtiraami karayo, Ilaahay abuurtay intuu abuurtayna ka adigayay, inaad waxa ka maqanba wuxuu daydaya waa saa'id. Marka in adeer soo galo meesha waa lagu soo kala horeeyaa, ma garanaysa, anaguna wada kasoo dhaweynayna kow dhah. Xagga akhlaaqduna ha ka tegina.
Waa tahay Ibraahim, magaca Caddawaran dabcan anis kastaaba sabab bay ku timaaday ku dhalataa. Halkuu ka iman odhan karnaa ama qaab noocee kugu baxay?
Waxay ahayd 2021-kii rabadaanta rabadaanteedii. Waxaa soo baxsay libaax, libaaxina waraacda soo baxsay. Gabiile baa joognay. Deetana magaaladii baa alle libaaxi baa soo baxsaday, dee buuq baa jiray moogta. Marka hadalku wuxuu nagu soo gaadhay sana jirtayna ahayd gabadh oramaa buu libaax wax ku dhuftay, inuu xagtay adigu waxbuu yeelay, dhaawac buu geystay. Marka waxaan iska dhigay gabadha ninkii qabay ayaan iska dhigayo. Deetana telefoon si uu qof ku hadlayaan iska ahaa moogta. "Hallow, may magli gabadhii libaaxi wuu feedhay, libaaxii oo beertii Cadawarankii joogta." Marka magacan Caddawaran waa waran caddo la istaba mariyey. Gabadhii wuu magige, idinku gabadhiini gaata iisoo celiya aniga laagteedii, wallaahi xitaa wuu fuule. Saasoo ah, saasuu magacu iigu baxay. Magacaas magacaan dhaxal u haysto dad bay siiyey iyagaana dartood ku qaatay.
Waad ka gudatay Markaad idhaha waad ka gudatay.
Ya.
Waad ka gudatay waan dhihi karnaa markaa.
Ma magacii waan ka guddoomiyey. Sooniga kule wax la beertay dad magac u qaalisan waxay ku siiyaanna waa dahab.
Okay, waa tahay Ibraahim, dabcan in badan ba social media ku dhex jirtaa. Adiga ahaan markaad isqiimayso, goortee baad odhan kartaa social media markaas ma saameyn ku yeeshay soo shaacbaxay?
Saameyn?
Yani soo shaacbaxay.
Anigu waxaan odhan karaa weli ma gaadhin halkan rabay, waayo imika bulshada intay taqaana iyo intaan aqoonin baa badan. Waxaan jawaabtaa ka jawaabi karaa maalintan arko in Soomaaliya madaxa igu sidato, siiba reer Somaliland.
Marka waxaad leedahay weli halkii arrimay kaman gaadhin.
Haa, weli waxba ay harsan.
Okay, waxaad ii sheegtaa bulshada dabcan saad ii sheegtay waxaa tahay qof bulshada jecel la dhaqmo oo la xidhiidho. Dabcan dadka inta ku garanaya waxay kugu yaqaanaan codka, inaad cod samayn karto. Marka dadka maxaad kala kulantaa, sida maxay kaala se maxay ku dhahdaan marka aad la kulantid?
Imika oo kale waalidka marka la socday moogtay, waalidku walow aanu yaro fahansanayn ayaa waxaa laska odhanayaaba ayayey tana oo maxaa laga jeeda iyo masaan ku aniga maaha, odayga ila socda, aaboo kale ila socda, aba ehelka qof kamid ila socda, ayey meel iga yidhaahdo maaragta ayaa aniguu sheegay. Masaan ku dhaha qofkan iga dambeeya la hadlaya moogta. Alla yaa jaliil, alla yaa jiyaar, inuu nebigu muuqdaan moodaye, halla halla halla.
Weli codka qof ma ku khaladay?
Waaba ku xaraabaysan jirayba. Iminku caani ka noqday iska daayay, laakiin wallaahi berigii hore jaarkii iyo dadkii ehel aan isku xaafadan iska kay cafiyeen odhan jiray. Iska kay cafiyeen maadeerayaal, waa bil Rabadaane. Inta daaqadaha guryaha istaagaa baan qaylin jiray, hoogay oo baahay. Markaasaa jaarka intaasoo dhan bas soo bixi jirtay.
Dabcan waxaan dhixi karnaa saameyntaad bulshada baraha bulshada ku leedahay qayb weyn buu ka qaatay codkaasi.
Ha.
Soma?
Ha.
Guud ahaan intaasi waxaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeena Hibada Dhalinyarada oo caawa marti inoogu haa Ibraahim, oo dabcan intiina badan aad u garan ogtihiin magaca Caddawaran. Ibraahim, aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga aad qayb naga siisay, sidoo kale barnaamijkaad ka qayb qaadatay aniga TV-guba. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysay anigoo Khadar Axmed Gabasa. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waxaad igaga tegayaa sidaasyo nabadgelyo.